Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa intii uu booqashada ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu soo kormeeray xarumo muhiima oo magaalada ku yaala. Xarumaha uu ra-iisul wasaaruhu kormeeray waxaa ka mid ah xarunta cusub ee dhismuhu ku socda ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland, dekedda magaalada Kismaayo, guriga martida Jubbaland oo laga dhisayo meel aan wax badan ka fogeyn dekedda Kismaayo, iyo sidoo kale xarunta shirkadda Smart Technology ee samaysa taarikooyinka iyo aydhikaarada, iyadoo ugu dambayntiina ay mas-uuliyiintu tageen xarunta rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland ee JCCI, halkaas oo ay saxaafadda kula hadleen iyagoo warbixinana ka dhegaystay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Jubbaland.
Xarunta madaxtooyadan hadda deganna JCC baa timid oo Shaafi iyo Cali Dakhriya yimid, waxay dhaheen meeshaasaan rabnaa annagoo guri kale oo ka sokeeya degan meeshaan dhisayna.
Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu soo gabagabeeyey booqashooyinka uu ku sameeyey xarumaha ku yaal magaalada Kismaayo waxa uu soo gabagabeeyey booqashadii uu ku joogay Kismaayo, isagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka oo uu markii hore ka soo kicitimay.
Waxaan ku yidhi meeshaan meel dhismi karta ma aha, ha ku lugoyna, sababtoo from shubka kore tiir dhaxana ma jirin, way burbursaneen. Ani markaa maanan rumaysnayn inay dhismi karayso. Waxay dhahaan maya, annagaa dhisayna. Markaan dhisnay kabacdi wixii quotation bay keeneen, sidan injineeraa la isu keenay kan maanta waa xafiisyo dowladada lagu shaqaynayo la degan yahay ood arkaysaan, iyagaa iska lahaa hindisaheen shirkii iyo waxqabadkoodii horena sidaas ahayd. Shirkadana hadda iyagaa la yimid tan smart technology hadda ID-ga iyo bladeka iyo dukumentiyada kale oo dhan samaynaysa. Marka ra-iisul wasaare horta iyaguna way dadaaleen, dowladda dhexana hal baa nagaga maqan say sheegayaano. Waxaan ku sheegnaa had iyo jeer maaha ganacsiga keliya, Xamar markii la fiirina igu tira oo iga tir baa la yidhaha. Waxaa la sheegaya nin qorqobo ahoo islaan uu qabay, marwalba raashinka wuxuu yidhi hadduu gooni ugu ridda wuxuu yidhahdaa naagtan waxay iigu riday waxay rabtaa inay inta badan la hadho, hadday isaga ii soo rid buu isagii markii la riday haddana wuxuu yidhi maya, xoolaha neefka caddayska iidaanka lagu darsana inta lasoo lisay haddana shaki baa ku dhacay naagtu intuu soo lisaya inay cunayso. Wuxuu yidhi bahalka dhakada ii saar inta la lisay weysha iga qabo anu aan maale aan liso. Bahalkiiba intay jilcisay si ay waxaan uga dayso yuu ku daatay. Na iga tiro iga tir buu inta ani iga tirta afkayga ku tir. Markaa Xamar iga tira iga tir baa ku jirto, wax soo dhaafaa ma jiro. Ganacsatadan markaa wax badan bay sheeganayaan oo hadda aan isleeyahay wasiirro badan ee khusaysaana way joogaan. Waxaa ila quman bal in wixii la soo daayo wixii Soomaali ka dhexeeyey Xamar keliya haddii lagu waxay iyadana oo qubay ka qaadi oo wax badan kama hagaagayaan. Ha la gaadhsiiyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Garbaharey iyo Bu'aale iyo Doolow iyo Kismaayo iyo malihin meel keliya ha loo soo luunjeexo. Weliba annaga laga inaan roonaanoon bad iyo indika isku xidhan leenahay, bal ganacsatadana ha loo bado in lagu cadaalad sameeyo. Soomaali waxa u imanaya guud wax dadka gaadha ha noqoto nisbiyan 30% xataa ha la qaybiyo, 70 kale Xamar ha loo daayo oo igu tiro iga tir ha laga daayo. Kusoo dhawow ra-iisul wasaare, aad baan idinku mahad celinayaa idinkiiyo golihiina wasiirada.
Ogtihiinoo annaga haddii waxaan kusoo barbaarnay mar ay dowlad keliya ay tahay waxa wax qabtaa, waxa loo shaqeeyaa ay dowlad keliya tahay. Runtii waqti saasaan soo barbaarnay, taas waxay nagu reebtay runtii in dowladdan wax laga sugo, taasna wax habboon ama dal ku socon kara sideedaba maaha. Runtii markii halkan la dhisayay Jubbaland JCC, runtii raggii iskugu yimid waxay horseedeen inay dadka tusaan in dowlad aan wax laga sugin keligeed, dadku inay iyaga maal gashtaan nidaamka systemka, sababtoo nidaamkaas iyo systemkaas berito yacni lagu hoos shaqaysanaya. Marka runtii qaybtay ka qaateen waan ogaa, runtii qayb libaaxday ka qaateen. Taasna waxay keentay runtii dadka in gobollada kaleeta iyo deegaanada kaleeta Soomaaliyeed in dadku isku tashtaan oo dadku ay bilaabaan inay iyaga intay ismaalgeliyaan waxooda samaystaan, isu tashadaan. Taasna waxay keenaysaa maanta haddii waxaa dowladdu lahaan jirta wax kasta, warshadaha iyadaa lahayd, ganacsiga iyadaa lahayd, wax soo saarka dowladdaa lahayd, maanta tidii uma jirayso, adduunkana kama jirto, halkana kama jirayso. Waxa weeye annaga dowlad ahaan xeerarka, sharciyada, policiska wax lagu xadaynayo ama lagu xakameynayo ama lagu furayo ayaan leenahay. Dadka la rabo inay ummadda u shaqayso oo ummadda shaqo loo abuuro waa idinka. Annaga xukuumad ahaan runtii waxaa naga go-an in aan abuurno jawi ganacsatadu ay ku aflaaxi karaan haddii la yidhahdo oo wax ku heli kartaan, si idinkana berita shaqadii ummaddii shaqo loogu abuuro. Waddanka kan waxa hadda maanta nin intuu soo kaco isla qarxinaya waa rajo dar. Haddaan rajo la abuurin oo aan dhalinyaradan hadda annaga waxaa laleeyahay 60% Dadku 40 jir waa ka yaryahay, waa dad dhalinyaro u badan. Hadday saas tahay, khatarteedayna leedahay in dadkaasi maanta aysan fursad ay ku shaqeeyaan iyaysan haysan. Waxa keliya wax lagu abuuri karaa waxaa waaye in ganacsiga la fidiyo, in dalkan ama infrastructure ha ahaato ama ha ahaato khayraadka uu leeyahay in laga faa'iidaysto oo dalalkan ku xiranna loo furo, adduunkana loo furo. Runtii Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa meesha ay ku taallo inay tahay meelaha adduunka ugu muhiimsan, khayraad badanna ay leedahay. Laakiin sideedaba khayraad dhul Ilaahay ku manaysto waxa ugu muhiimsan bini aadamka. Bini aadan hadduusan jirin wax soo saaran kara oo dhulkan garan kara oo khayraad kastoo kugu jira wax macno ay sameynayaan leh. Waddan waxaan kasoo shaqeeyey, haddaad saas u qodo dahab ama diamond aa helaysid, haddana gaajo ahaa. Waxaa keenaysa bini aadanka markaas meesha ku nool ayaanan garansiin, Ilahay garansiin inay dhulkaas ka faa'idaystaan. Annaga waxay la tahay waqti adagaan soo marnay, runtii 25 sano ma sahlan wixii lagu soo jeeday, laakiin haddana Ilahay mahadiise dad JCC oo kaleeto ah ayaa meel kasta ka jira, ganacsato ah oo runtii abuuray fursado. Yani wixii dowladdii ay banaysay oo dhan dad ayaa runtii abuuray, xawalaadaa la sameeyey, teleefonaa la sameeyey, yani waxyaaba badan baa lagu tallaabsaday. Waxaan rajeynayna insha Allah inaan intaas kasii tallaabsano. Maalin dhaweyt waxaan tegay Qatar. Waxyaabahan dowladda Qatar isla soo qaadna waxay ahayd in la abuuro ganacsato qadariin ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed, in inta laisku keeno shir loo qabto, dowladda Qatar iyo ay saas ku maalgeliyaan. Waxyaabaha isku soo qaadna waxay ahayd beeraha, xoolaha, kalluunka, korontada, diyaaradaha. Waxaa la socda wasiirka ha Abu Dhabina sidoo kaleeto. Imaaraadka markaan tagnay, waxyaabahan kala hadalna waxay ahayd, mar kasta aan kala hadlayay, in fursad la siiyo ganacsatadeenna iyo ganacsatada dadkaas inay wada yeeshaan ganacsi kaliya ma ahane maalgashi ay ku maalgashanayaan kheyraadka dhulka. Taas waxay keenaysaa runtii wax alla wixii lasoo saarana dalalkaas maalgashiga kule suuqyadooda inaad berrita geysid oo runtii aada u heshid waxaa soo saarkaada meel aad ku gatid. Waa naga go-an tahay inaan runtii idin mid hadaa idinkula qabtona. Hadda JCC iyadana halka waa soo dhaafi weyse, Xamar waa noogu imaan weyse. Sideeda waxaa la dhahaa carruurta hadda kan dhahaa caanaha lagu qabtaa moogta, haddaa aamusantii oo hurdaysaan hadda waxaa la leeyahay dadku waa laba yihiin oo fiican yihiin. Marka haddii la yidhaahdo yaa qaylada badiya imaada insha Allah, qaylada badiya imaada Xamar haddii la yidhahdo. Waa run, cadaaladda waxaa loogu dhawaan karaa markii khayraadka la wadaagayo insha Allah. Waan rajeynaya in aan cadaaladdaas ku dhawaano, khayraadka insha Allah si wada si maaragtay yani in loo wadaago haddii la yidhahdo. Marka waan sugaynaa Xamar noogu imaada, wixii talaa noo keena insha Allah, wixii garabana waa helaysaa biidnillahi taala. Waa mahadsantihiin.